Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga ah, si guud iyo si gaar siday noqotaba, reer dabiib, reer dadaal, dhammaan asxaabta qaaliga soo dhawaada, welcome. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Horaa waxaa loo yiri laba kala bariday kala warla, warsan iyo weersan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad soo dhawaada. Haye, qof nagu cusub iyo qof nala joogaba, Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu waaga nabad idinkugu baryay intay habeen ee u tahay ama xilli habeen ay dhegeysaneysana, habeen waano wanaagsan. Soo dhawaada, he, welcome. Xilli kastoo haleeshaan kusoo dhawaada meesha. Meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, meel waano waaye, meel la dhageysto waaye. Haye, tale waa tii Ilaahay. Markaad talooyinka dhageysataan wax kala dhexbaxa insha Allah intii idinka quseyso xilliga hadda taagan. Dhageysi wanaagsan. Soo dhawaada. Dhanka hoosene qolalka walaalaha iga dhageysanaya ardada ah, soo dhawaada. Aniga waa idin dhiirigeliyaa, Ilaahay idankiisa. Adinkaan ilaga rabaa inaad dan adduunyo waxaan ka hadlay waxaanaba ka hadlinba in loo kaco. Qof walba qumanihiisa qoorta ugu jiraa la dhahay. Qumanaheena qumana sahlan oo saqiran Allaha ka dhigo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Meeshaan waa meel lagugu dhiirigelinayo inaad xoogaa bal arrimaha ayaa ila yara fiirfiiriso ama ila yara eeg eegta meed wixii la dhihi jiray. Isbedelo yaryaraa jiraan, qaar dhaqtar loola tago iyo qaar aan dhaqtar loola tagin. Dhageysi wanaagsan. Waxaad dhigataa waa ku dhigtaanaa layiri. Marka taasna waa hadalkii dadkii hore. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Dabcan markaad yara dhalinyaro tahay, isha haysato, juucjuuc jirin, xoogaa looma maleeyo in weligeed la liicaayo, laakiin marbaa la yara liicaa. Markaasna waxaa la rabaa dhib maleh in hadda loo kaco, layiraha hadda iyo damba. Mararka qaarkood waxbaa nagu soo kordho. Waxaas nagu soo kordhayo waa mar fikrado la rabo, mar cunooyinka la kala bedelayo, mar farxad la rabo, mar nasasho la rabo, mar daryeel loo baahan yahay, cilaaj quraan, cilaaj nafaqo. Saas ha loo fahmo, dhib male, waa nolol. Noloshuna waxay rabtaa gacan ku hayn ama maintaining. Wax kaloo dhiba jira malaha. Wixii soo kordhay hadda Allaha naga dulqaado culaysi ah. Kolay kurbe iyo walbahaar ku tahay, Ilaahay waa kurba fayde. Marka intaas le waa wax kaloo jira malaha. Dadoo dhan uma wada jawaabi kara, laakiin halkaanaan idiin dhigaa wixii arrina, badidiinana halkaana iga dhagaysataan. Qolalkanada waa idin hordhigaa wixii roon. Cuna, caba, raadsada. Sida gabdhaha sida guud ula hadlaa kale adinkana idinla hadlayaa. Dadku waxay fahmaan inay taladu isku mid tahay ama dhiirigelintu markay programka member ka noqdaan, qolalkan iga dhageystaan, YouTube videogana dhageystaan. Waa same same. Waxa uun idiin dheer hayahe waxaa ka cabateen as reer dabiib daryeelkii u roona. Taasna waxay u baahan tahay funding. Waxaadan adiga qarashkaada ka bixin dee heli maysid. Waa tii hore loo yiri, ninaan shaqaysan shax waa ka xaaraan. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri, warkoodiiaan daba socdaa. Marka wixii waa inaa raadidaa. Haddaa maanta lagu dhaho adoo i dhegeysanaya YouTube-ka fadhiyo, haddaan YouTube-ka ka dhaho ama aan ka sheego ama aan ka iraado waxbaa loo baahan yahay, ama YouTube-ka kasii raad raaco adigu cindigaaga la kaasho, ama aan kuusii howl fududeeye halkaan aan kuusoo dhige baloradoo doono. Anigaba kula midaana waxaana doonan ii imaamayaan. So waa inaan wixii doono haddana aan ogolaado, Ilaahayna aan talada u dhiibto. Markaas ayaa Ilaahay idankiisa muddo ka bacdi aan filanaynaa inay wax noo hagaagaan. Haddana wixii waa in loo sabro. Ma aragteen dadka qaarkood oo la leeyahay ciladaha ay ka cabanayaan? Qaylada ka raali ahadayaa, gaardanka iyo furan albaabka. Marka ciladahay ka cabanayaan, mar hore haddii ciladan gacanta lagu dhigi lahaa waxbaa laga qaban lahaa. Haddii blood pressure la dejinayo, haddii dhiig subag la sifeynayo, haddii dhiig macaan la safeynayo, haddii beer subag la sifeynayo, haddii kaadi hayn la sifeynayo, haddii rixim caada gab keenay wax laga qabanayo xaalkiisa, wuxuu waxbay lahaayeen. Okay, waqtigay lahaayeen. Xataa haddii waqti lagu xisaabtamayo oo da' lagu xisaabtamayo, gabar 30 jira ama 40 jira iyo gabar 60 jira de isku mid maaha. Gabadhaa 60 jirka waa in mar walba lagu dhiirigeliyo, qalbiga Ilaahay kaama raaciyo, waqtigii wuu socday.
60 kala sheegana meel maba jiraba. Sanadku hadduu dhasho hadduu dhammaaday adduunyada orodkeeda. Dadkii hadda shalay biyo biyaha ahaa, ilmaha yararka ahaa, maanta waxaa lagu leeyahay heblaha ilmahey dhashaaba ilmo dhali karo. Yaa heblaayadoo gabar yaraan arki jireen. Waayeelka markay saas noo arki jireen, adiga booskoodaa maalin galay, soo ma ogti? Saa u sii socotid. Yaa gabadhaada dhiig hadduu ku dhaco, waxa waaye ninkii loo geeyo waa ka ilmo dhalaa waay. Adduunyada saasay fast ku socotaa. Marka xisaabtama intaan owlaad haysanin, Ilaahay owlaad kheyr qabto saalixiina baariyana ha siiyo. Dadaal waayo waxaan wadno, Ilaahay bay awooda u sugnaatay, wax walbana Ilaahay baa haayo. Meeshaana waa meel dhiirigelina, dhegeysi wanaagsan. Adeega guud saan idiin sheegaba, xoogaa yar haddaad ii sabri kartaan ii sabra, wax yaroo ka dambeyn karaa videoga inuu soo raaco oo durbadiiba uu hoos ku jiro waa jeclaan lahaa, laakiin maray wax yar kala dambeeyaan. Marka hadday kala dambeeyaan iyo sabra. Adeega guudna saad u ogtihiin, inta ogaa oge, Ilaahay baa wax oge, wuxuu ku socon doonaa part part. Waa adeega guud. Adeega gaarna haddaba waa ha socoto, asagu limidna leh, ammaantiisa waa ha socoto. Ilaahayna daawo ha idinkugu daro insha Allah. Soo dhawaada. Ciladan aan hadda ka hadlayo waa cilada loo yaqaano xulus. Baabi'inteeda waa baab, waa jadwal dhan. Haddii cunada la hagaajinayo, haddii jimicsi la sameynayo, haddii si kaleba fatka loo gubayo, xulus waa la diiday. Caafimaadka guud, qurux, hanaan, kalsooni, xulus waa la diiday. Wax walbay qaribtaa xulusto, waana nagu taallaa. Waxaan cunaana ka helnay iyo jimicsi laanta iyo exercise laanta. Marka mararka qaarna ilmaa la dhalay, caloosha waa dabacday, marna xulus leh maba ahane, masalada hoosaaba dadka dabcayba. Marka baabkeedu waa badan yahay, waa usoo jijiiraan doonaa insha Allah. Hadda qeybta hoose waxaan idiin gelinayaa shay loo yaqaana vest, ama waa waxaad garan moodo oo kor laga xiranayo ama fanaanad moodo oo dhidid badan xulusta ka keenayo ee baabi'inayo xulusta iyo xaalkeeda. Laakiin waa in lala dadaalo, calool la bixiyayaa, jimicsi la sameeyayaa. Marka qaybo kale leedahay insha Allah, qaybahaas kalena waa geli doonaa, laakiin shaygan dumarka iska leh. Soo dhawaada. Kaasi waa adeega guud. Adeega gaar waxaan idiin diyaariyey insha Allah nafaqo ciladaha aan mar walba ka cabano cabirayo. Okay, waxyaabaha qaarkood waa wax isla shaqeeyo. Marka waxaan idin dhahaa ama idiin sheegaa intaan idinku dhaamo, caadada iyo ugxaanta way isku xiran yihiin, waa silsilad. Hormoonkaaga, caadadaada, ugxaantaada, waxaaga dhan way isku xiran yihiin. Waxaa la yidhahdaa Xaaji Macow ama ninka ragga ah hormoonkiisa 24-ka saac ayuu isku cabiraa. Subax Ilaahay keeno, halkii uu shalay dhan ka gurmayay buu soo fariistaa. Annagana 28 maalmood waata la yidhaahdo bil walba caada ma heshaa. Caadada markaan helno ayuu haddana isu soo cabiraa. Waxaad adiga sii cuntay ayuuna isku cabiraa. Waxaad sii cuntay, waxaad sii cabtay, fikradahaada, jimicsigaaga, calooshaa bixiday, waxaaga dhan. Bishaan haddaa tallaabaqaadkaadu wacan yahay, hurdadaadu hadday wacan tahay, farxadaadu hadday wacan tahay, cunadaadu hadday wacan tahay, halkaasuu ka cabirtaa. Haddaad jugjug halkaaga joog sameyso oo wax isbedelaba la imaanin, oo bariisii, baastahaada, qaxwahaaga, shaaxaaga, sabaayadaada, malawaxaaga, canjeeradaada, systemkii aad taqaanay haddaad dhex taagnaato, de waa halkaa halkiisaasuu kuu taagnaanaya. Marka dadka qaar ee dhahayo 6 bilood caado ma helin, 4 bilood caado ma helin, caadadeeda waan ku xanuunsadaa, wax isbedela lahayn. Dadka qaar 2 sanan caadada qalqalka haysta ay ku leeyihiin. Hadda dietkeena iyo fikradaheena iyo howlaheena isbedelin, markaas isku kordhiso wax bedelayo ee dhiiggii raacayo ee nafaqeyn leh ee ugxaan u roon ee dhalodhalo u roon ee hormoon u roon, bilooyinka soo socdaa ka arki doontaa cyclekaaga wareegiisa insha Allah. Haddii xataa weli aadan qoyin oodan caadadii sixin, saxaradaada ka arki kartaa, kaadadaada ka arki kartaa, tabartaada ka arki kartaa, hurdadaada ka arki kartaa, xarakaadka jirkaaga laga rabo aase qof dumara baa ka arki kartaa. Ma arkinoo dadka qaar inay leeyihiin ayaantaan timihii ii baxay, ayaantaan korkii ii dhalaalay, ayaantaan tabaraan haystaa, ayaantaan waa saas oo kale. Marka maxaa la yiri? Qof walba wuxuu cuno buu ciidamiyaa. Qof kasta fikradihiisa unbuu, qof walba garaadkiisa ayuu geed gaaraa, sooma?
Marka qof walba wuxuu qabsado unbuu howshiisu tahay, saas u fahma insha Allah. Okay, nervous badan ayay leedahay markaad tabato howlgab. Waxaa jirta dad aan maalin walba ka fafajiyo ama aan isku dayo inaan ka fafajiyo fikradda qaldan oo ah dhakhtaradii baa ii soo dayriyey. Labo, waayihii hore maanta oo dhan aan ka daba rafan jiray dadka inaan dhaho dhakhtarkaa yiri, Ilaahay ma dhihine joog, adiga ha u fikirin, qof bini aadan oo kula mida fikradihiisoo kale faraha ka qaad, dadaal ah. Waxay noqonaysaa inaan ku xiiqay noqotay. Ma dhakhtarkii baa ku yiri haa, ma aamintay haa, orda gurigaaga fadhiiso. Laakiin inaa ani ii sheegto inuu dhakhtarkii kuu dayriyey waxna aadan ka qabanaynin, maxaana iiga sheegay? Anaa hadda kula mide, hadduu dhakhtar isoo bursado oo aanan dagaal geli doonin ka allamaga, laakiin meelaha layga qabtay inaan isku bukubeeyo oon dabiibkayga u sabro oon daryeel geliyo oon qarash geliyo oon Qur'aan isku akhriyo oo lay akhriyo oon sadaqo la baxo oon cunteeyo oon jimicsado oo lay masaajiyo oon dalbado lugta riixa, dhabarka riixa, inta waxeeya, maraq iisoo kariya. Haddaana saa dalabaadka u samaysanaynin oo intaa meel isku laaba aan dhaho dhakhtarkii baa ii dayriyey, maxaan sugahay? Tayda hadday gashana godkaa laygu jiidaa, haddii kalena waa eedaaraa. Dagaalka runtaa laguu sheegaa waa fighting for your health, waa caafimaadkaaga u dagaalam. Okay, subaxi maxaa alisay loo shaqo tagaa? Inaad xoolo soo shaqaysato soomaa, biilasha ku dabarato, haddii kale waa dawarsane, waa laguu gargaraa. Meelaha taataaganta lacagi deymi waa yuuse. Haddaad soo xamaalatana bidixdaa ka tuurane, hantiyay macaan waa midaan hooy lagaa dhihin. Marka hormoonkaaga waa inaad u dagaalantaa, howlahaaga kuu hooseeyo Ilaahay idankiisa insha Allah. Habar fadhida lagdin la sahlanaa layiri, laakiin dadka eedeeyo waa dadka aan ayaga danahooda u kici karin. Waxaan maanta dee canug dhashid korriimo makaa raba mise makaa rabo? Marna korkiisaa korinay, marna aqligiisaa korinay. Soo biri isku bixi lahaa soo maha Ilaahay idankiisa insha Allah. Marka dagaalankii beybigaaga aa beri ku korin lahayd ama ubadkaaga, Ilaahay baa lehe, tarankaaga baa maantana meel yaallo. Gabar ilmo dhan u joogin ugxaantaa daciifa layiri kor gurigeeda fadhido oon waxbana qabanaynin, kuba tala jirin inay qabato, dhehayso sheeko waaye, lacag loo baxeyso ee waayahay fadhihe. Laakiin 10 sano oo qaaliya marayna soo noqonaynin, hadhowdaa la soo istaagta kor haddaan diyaarahay. Kumanaan gabdhahaan aqaana oo lacagtay haystaan 10 xaafadood ay goysay gadan karaan oo maanta la taagan, laakiin shalay aanan haleelin taladii fiicneed. Xoolahay shalay tabceen maanta waxaa la leeyahay hadday dhimatay heblaay annagay nooga dhimaneen. Xoolaheedaa lagu xisaabtamaa, waa marka geeridaada lagu farxo, ilaa adigii baa hor dhaafay xoolihii oon dadna ka celin karin oo dhintay oo ka tegey. Xoolahaada ka noolo, Ilaahu may noqo $20, Ilaahu maa koob wacanood wax ku cabtidna aad ka gadatid, Ilaahayow maa miro yar maanta kasoo gadatid, timir yar maa kasoo gadatid, ka noolo. Waa tii la yiri shilinkaagii gooskaaga waa leesbaraa. Marka dhaqaatiirtu waxay u dayriyaan waxay tahay mararka qaarkood dhaqaatiirta hortaagan tahay ood rabtid inay wax kula soo dhiciyaan waa ajnabi. Bal tarankaaga muxuu ka faa'iidaa? Adiguba qaatir bilaa kaa taagan yihiin. Dad dhan oo qoomiyadaho meel deganaa la dhammaynayaa, boqolaalo hal maalin la waraya say ku hor dhaafaan oo dhulkooda loo helo. Marka tarankaaga abay adaa ka naxo, adaa ku farxo. Marka dhibaato lagu sheego adaa ka naxo, markii farxad iyo uuraa leedahay maanta positive pregnancy lagu dhaho adaa ku farxo, islaamkaa ku farxo. Maanta haddii adduunka lagu sheegay 3 bilyan oo islaam ah, qof kastoo islaamaa ku farxa. Maanta haddii la yidhaha islaamkii waa baabi'een, Ilaahay kama dhige, ka alla magani, 200 oo qofaa ka hartay, iyo markay 200 oo milyan ay dhaafaan magaalo meel walba ay joogaan, de isku mid maaha. Quruxdoodii, shacnigoodii, masaajidyadoodii, ducadoodii, naashnaashkooda halkaas ka muuqata. Marka yaa ku farxa tarankaaga? Adiga. Yaase laga rabaa inuu wax u raadiyo, u aqoon kororsado, Ilaahay u baryo, salaatuleylka u dukado, sadaqada u baxsado, u soomo maalmaha qaar, nafaqo fiican u gato? Adiga. Marka adi haddaadan waxba u qabanayn, ani waa iga tale, ha isxabeejinin. Laakiin meesha waxaa layska rabaa hadda dhaqaale markay noqoto waa hal daraf, inta darafoo daryeeloo dhan adaa lagaa rabaa, qaarkoodna waa free. Dhakhtar haddaa u tegaysid waa lacag, darafta lacagtuu soo galaa. Adeeg haddaa gadanaysid ama dhar gadanaysid ama dawo gadanaysidna waa lacag.
Darafta lacagtay geli. Wixii hadda gym haddaad iska soo qortoo kale ama rugta jimicsigoo kalena, fee-ga yaroo bisha layska qaata lacagtay geli. Laakiin waxaa jirta wax badan oo xataa aanba lacagba adduunka lagu helin, laakiin dabiibkaaga uu u baahan yahay oo muhiim ah. Hadday noqoto aqoonta xilligaad jirkaagu diyaar yahay, hadday noqoto aqoonta ku xisaabtanka da-daa jirtid Ilaahay idankiisa, hadday noqoto aqoosha, waa ti layidhi aqool darro abaar guureysay ka daran tahay. Ani waa idin waani karaa, waa idin dhiirageli karaa, laakiin kaama dhaadhici kara wax maskaxda aa ka xirata adi. Maxaa la yidhi marka? Aqool darro abaar guureysa way ka daran tahay. Maanta ka war haddii waqtiga aadan ku xisaabtamaynin. Soomaaliyaa tiri, aniga ma dhihin, yaa liigu xanaaqiyaa, nin naagtiisa ma dhimataa liyi. Sa adi maanta ninkaaga darafta ugu dhegantahay, berri naa kale ugu dhegayso. Markaasuuna dhehaynin gabaraa ila soo jabtay, gabaraa maaragtay waqtigii igaga agdhumay, 20 sana naag soo qabay ma dhahayo. Hadduu inta ka bilaabaa waa ninkii yiri geeridaaduu yiri guur guud la dhilay, guudkoo la shalleeyey yaa oo la feeray iyo guursi laga qaatay, geeridaydana guri maran iyo gabla laga qaatay. Markay saas u gabyeenaanba anigu intaan duuduubay oon fahmay gabaygii micnihiisa aan fahmay warkooda, intaan duuduubaa xagga dhigay. Gabar kaloo xanaaqdan waxay tiri nin naagtiisa ma dhimato. War hadda hadduu si kasta u foolxun yahay gabadha ay soo kala tagaan, la dhihi ma oday foolxunaa meeshaas maraa? Waxaa laleeyahay haa, wiilka xoolo iskugu dara, guuru dhisa iyo isku dhex yaacin. Annaga markay nagu dhacdana waxaa laleeyahay iska fariiso, cimrigaaga waa soo qaadatay, qof weyn baaba noqotay, saacadan kadib maxaa ninka sheegay, muxuu ninkuu sheegaa, niyow ku wareerin, niyow ku waalin, hadda kadib maxaa dhalayaaba lagu leeyahayba, qamqam albaabadaa lagu xiraa. Ko nin infertility hayso, haddii IVF loo diro asigii gabadhiisa ama xaaskiisa, halka mar uu wuxuu haystaa intaa hoo milyan, 15 milyan asoo haysto, haddii analysiska laga qaado oo sperm analysis loo sameeyo, ay badidooda dad yihiin, 10 nadiifoo looga soo bixiyaa tarankiisa dhan ku filan. Adigana hal ukun haddii lagaa waayo, follicleka sanadka wareego haddii ukuma lagaa waayo, wadadaa lagu tilmaama, waxaa lagu leeyahay ukuntaadi waa dhammaatay, ukun kalaa kori kartaa maba lagu dhahaayaba. Waa loo cunaa, waa loo cabaa, waa loo farxaa, waa loo duceystaa, waa loo jimicsadaa, waa loo masaajeystaa, calooshaa loo bixiyaa, nafaqo tob tob tobahaa la qaataa, waa loo sabraa. Maya, wax ukuna uma jeedno. War aniga way igu jiraan, laakiin waa ceyrine. Beer ninkii fashaa mira ka gurto. Hadda meel qallalan oo beere haddaad soo kor istaagtid oo tiri aawa mirihii, miraba male, miraba maanta waa laqadaa, cunto male beertii. Beerta waxii in la fale ee soomaa markii hore in cawska laga jaro oo ciidda laga rogo oo la nafaqeeyo oo la abuuro oo la waraabiyo. Adiga marka beeraa tahay, haddaan saas gacanta lagugu qabanin, dee berri miro lagaa gura ma. Think about it. Ma curan karaysid, Ilaahay baa awlaada bixiyo, laakiin haddaadan dheef fiican qaadan. Midda kale, dhawaq xumaduba damagekay ka mid tahay. Dumarka Soomaaliyeed waa lagu qayliyaa, waa la liidaa, gacantooda qarashkaa laga ilaaliyaa, fikradaha fiicanaa laga ilaaliya, horumarkaa laga ilaaliyaa. Meesha adduunka kale dumarka bilaan oo meel walba naagu hortaagan tahay. Haddaa iskuul tagtid, maclimada gabdhaha ay u badan yihiin. Iskuul haddaa tagtid, dumar ay u badan yihiin. Booliiska way la socdaan. Meel kasta gabaraa socoto, wax kasta waa la qaybgeliyey. La-aantood mayaa lagu leeyahay. Fikradaha dumarkaa fiican, because hadda fiiri, guriga yaa maamulo? Hooyo ama qof dumara soma waa ka fikrad badana ninka ragga. Daaha loo suro maalintii guriga lasoo siiyey, waxaa laga yaabaa 2 sano inuu ninkaa daaha iska bedelin. Maxaa daaha iyo faaraha geliyey? Annagana bisha haddaan mid cusub xiranin waa dawaqeena. Waxaa noo yaalo meelo badan oo ku ridano daahyada, maxaa la yidhahdaa, ishaag, boorsooyin badan inaan safar tagayna camal, saddex boorso, afar boorso guriga yaallo, gogolaha ku jiro, daahyaha ku jiro. Ninka raggaana saas maaha, afar boorso oo buuxda wada daah iyo gogol iyo bal fiiri hawshaas waxay ka mid tahay fikradahaada, quruxda adaa u xisaabsan, naashnaashka guriga, martisoorka, sadaqa bixinta, hadal wanaaga. Maanta ninkaaga maalin kasta caytama ma arki kartid. So inuu si aqilnimo u hadlo, akhyaarnimo u hadlo, oo garasho iyo gara leeyahay, oo nin gacan furo noqdo, nin wanaagsan noqdo, nin kuu roon noqdo, nin turkiisa u roon noqdo, waa waxa dhan oo noloshaadaba ah.
Wax yaroo kala jeedo halkaa maraa budla ordaa, ummadiiba dhakada ku dhufto, maalin kasta la xiraayo, tolku isku soo baxayo, laga dhiibayo wuxuu galay dhibaato oo maanta oo dhan ummad laga reereeba. Waxaas maxaa kaa soo galaa? Waba ku ceebeynaabe, waaba lagugu dhaga hadlaabe. So think about it. Sometimes damageka waa waxa dumarka hormoonka ka bedela. Marka buuq ma baahnin, qaylo uma baahnin, sharaf dhac uma baahnin, naxdin uma baahnin, dayro uma baahnin, cay uma baahnin. Si dumar markaa tahay waa koolkoolis. Hadday dadkii marka kuu dhimrinayn, adiga isku dhimri, adiga dhuumo. Dameeraaley dadku xeer maaha. Digdheh, hal barkin hadday kugu filnayso, laba barkin isma saaratid. Adiga luuqa bax. Dhaqaatiirtan waxay noogu dayrinaan waxay arkeen lay kuu sheegaan. Dhaqtar waa adeeg, ninkiisaa cabsado. Aniga waa iga dhiirigelin. Soo dhawaada, welcome, dhowdhoojin wanaagsan dhan kastay noqotaba, tala, tusaalo, nafaqo. Okay, maanta haddii hal fitamiin jirkaada ka dhimaya, wuu u gaasirmi karaa. Hal fitamiin wuu u gaasirmi karaa. Marka waa inaa xisaabtantaa ood si soo baartaa. Haddii kale waxay noqonaysaa malamalo, malamalana meel laguma gaaro. Haddaad soo dhejista ka war, fitamiinkaa iga dhimanaa u malaynay, yaa yaqaano intaa ho fitamiin waaye, oradoo ise soo baar. Maalin kasta dadaa faleembooyin lagu mudaa isbitaalka la geeya markay istaagooda ka dhaceen. Marka ha sugin intaa istaagaada ka dhacdid, isbaar. Haddii maanta ka war intaa haya tiraa isu soo baartay, lagu yiraa fitamiinaad badan baaba low kaa ah, oo awal yaa kuu sheegaya? Gurigaagaa fadhidee, cidle ceebtaada ma sheegtay, gurigaaga albaabkaada kuu xirnaa, yaa kuu sheegaya? Cuntadan cunana mid fitamiinaadka saa ugu daabacan yihiin ma aha. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Adeega guudna da waa kaa dhuudhuujin, xulus ciirso, qurux ciirso, xagga ciirso. Yaa war jirta waxay tiri, yaa kuu sheegay inaa arbacay mugdiba aan lugaha iska gooyo? Haahe, haddaad naanaashto ood dhaqdhaqdo ood nadiifido ood qallajido ood saliidaha qaar marido ood sarwaalada saftiga oo maasha Allah beelada hoosta ka xirato oo weliba kor usoo kacayo, maaragta high waistka ah ee ilaa iyo xundhurta agteeda imaana kor usoo kacayo, aan nab ku siiso, marna caloosha kuu celinayo, mar quruxdaadii hanaankaada ka qayb qaadanayo, marna waa kaasaa meesha dhanba waa asturan tahay, jamjam waaye. Weligii Allaha rafaadka iyo isgooynta iyo xaaxda iyo meelaha hoosoo arrimahooda iska yaraa ila gara noqdaan ma jirto, laakiin nidaamiskaasaa lagaa rabaa. Okay, mideeda kale, wixii aa u bogtana badso. Maanta haddaad digsi cunada kariskiisa aa jeceshahay ood ka heshay, markaad digsi soo gadato, markaa u bogto, fagdha mid labaadna ka gado. Waa intaasoo digsigii fiicnaa la dhammaystaa oon dib dambeba loo keenin. Kaasaa kugu ahaanaya adigana madina ma dhihi kariye ya kaasaa keligiis kaa agdhakoolaa. Marka kabaha u bogto, joog kale ku darso. Waxaa u bogto, gogashaa u bogto, mar kale soo gado. Meeqa maraan waxaan u bognay suuqa ka weyna mar kale. Think about it. Mideeda kale, hubsiinada way fiican tahay. Dadku markay qur-aan issaaraan kuu sheegi maayaan, qur-aanaa isku akrinayay maanta, qur-aanaa lee akrinayay, cid la cila dhaaminaysa malaha. Sadaqada waad aragteen, labadaad gacmood kala qariyaa lagu yiri. Labadaadii gacmood, midigtaadii bidixdaadii kala qari. Markaa dhiibanaysid oo midigta ku dhiibanaysid, bidixda ka qariyaa lagu yiri. Waxaaga hoos hoos u dhammayso. Maalin ayna dhicin ma laha qof meel iska soo saarayo loo dhahay, lagu dhahay. Haa, heblaayaa arki jirta cagaboorre inaad meelahaas mari jirtay, gaari cad markay magaalada ku marayso waa fiirinay, waxaa ladiyaa heblaayaa soo banaan baxay, maasha Allah, ilaah kugu nabadyaal, birtaa la ordaysid. Sax, waa saas oo kale. Haa, dadka qaarkood caloosha waxaa uurka wuxuu haaya afkaa xado, isma celi karaan. Qofkaasaa waxaa samaysta markay maqlaan waxay leeyihin, yaa oo goormo oo ma ogeyne, heblaayo waa umushay oo maba ogeyne uur leedahay. Marka waxaaga yaa nimcadaada, waxaada kheyraadkaaga qarqarso, waayo dadku xabiib ma wada aha, saa wax u rabtana uma wada rabaan. Dadka qaaraan xabiibka ahayn isma qari karaan. Saana hadda idinla hadla hadday maqlaan waa lagu dududa ayaga dhan, ya way xanaaqayaan, neerfsay noqonayaan, hadalka soo kooko, haa, hadalka bointigiisa ka hadal. Intaas waxay diidaan qof wal wuxuu ku raaxaysto oo fahmo oo dantiisa u kaco oo ka faa'iideeyo oo danihiisa oo yah kor isku soo qaado inuu fahmo. Adduunka wax ugu daran oo lakala hakradaa waa informationka. Adduunka maanta hadduu building dab ka dhaco, waxa ugu muhiimsan oo la rabo waxay tahay halkii laga bixi lahaa.
Gidaaraday ku qortaan cadaanka exit, inta exit, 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 albaabkii laga baxayo waatana exit, hore u soco, luuqa ka lex, exit, exit kasoo kuula sii ordaayo ood fiirinaysid wejiga, maxaa la yidhahdaa, sawirka yaroo qofka ordaayo camal ay ku sawireen, cagaar ay weliba ka dhigaan inta badan. De waa safety, moogta, cagaarku waa safety. Inta ka baxda saa usii ordaysa banaanka weynaa ku dhacee banaanka waa ka hadduu Ilaahay kaa badbaadiyey meesha. Haye, maanta biyo hadday soo bitaacaan, waxa ugu fiican oo loo baahan yahay waxay tahay wixii lagu dhex badbaadi lahaa biyaha, ama ha noqoto buufinka dhexda laga galo, ama ha noqoto meel dheer in laga fuulo, ama ha noqoto wax dhulka hadduu gariiro ka baxa lagu leeyahay guriga banaanka u bax. Waxa ugu fiican waxay tahay banaanka Ilaahay isku tuur, ilaa guriga waa dudumaa sooma, dhulkiyaa gariire. Think about it. Marka saa wax u rabto Ilaahay baa laga helaa, laakiin siday wax kaa yihiin waa inaa fahmi kartaa. Qofaa qaylo badnaa, qaylaaba laga kari waayey. Marmar waa aragteen inaan ani dadka ka leexdo, jam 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 jam, systemyo badan uun ku shaqayn jira albaabada usoo xiray, because dad wada qaylinayaa joogo, energygooda ma hayo. Haddii la doono isku da'manihin, isku habdhaqan ma nihin, isku meel tarbiyadeeda ma haysano. Meel private ahoo dariiqaas laysgarab maro aan waxba laysku darsanayn anigu ku noolahay, muddo dheerna ku noolaa. Meel sanka layska gelinayo oo inta lagula hadla lagu leeyahay maxaa iila hadli weysa, lagugu qasbaayo. Inkastoo dee salaanta Islaamka ay khasab tahay, qofka Islaam inuu ku salaamo adna aa ka rideysid ay tahay, ama haddaa salaantid au kaa rideeyay ay tahay, laakiin dad kula soo doonanaa hadalka hadhowna kaa xanaaqa anaga ka dhalanay. De fuli xantiisa ma mooga, mogta Soomaaliya nahay. Qofkii kula soo xiriiray baa cagta dhulka kugu garaaca ku dhahay ma ii jawaabtid. De ani maa ku dhahay ila soo xiriiro haddana igu qasab jawaab. Mideeda kale waxaan qabanaya maa taqaanaa, waxaan qabanaya maan joojinaa, adiga cagta dhulka ku garaacaan kula hadlaa. Dadka marka saasa ani uga leexday. Qofkii marka qayladii laga celin waayey, so uu qaylinayo uu qayla. Marka marmaray qayladu waxay noqotaa passion. Qofkii dhiig karaa ku dhacay. Hadduu qofkii qosol raajicinaya marka inuu relax noqdo, inuu caadi iska dhigo, inuu happy noqdo, haddana waa ku tuuranaa, miis celin karo. Wax loo barto waa baasaa la dhahay. Marka qaylada iyo wuxuu intay kugu maaragtay cusub yihiin ka leexo. Cilad caafimaad daraa la sheegay, intay cusub tahay wax ka qabo, Allah kula qabtee, Ilaahay idankiisa. Dee haddaadan waxba ka qaban karinni, dan waa kaa hee, see la yeelahay, saasay ceyntaadu noqotay. Qofka Ilaahay waxba uma dhibin. Haddii hadda dhinacyo badan laga fiifiiriyo nolosha qofka, waa iskor saaranta, waa nolol wacan oo wanaagsan, maasha Allah, laakiin qofkiiaan arki karaynin. Soo marka lagugu dhiirogeliyo, lagu yiraahdo duceyso, Ilaahay inuu noloshaada kuu miceeyo, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, sadaqa la bax, noloshaan macaano iskor saaran, muufadaadii maraqaaga Ilaahay inuu kuu miceeyo. Soo mahayn inaad maasha Allah tirahdid, haye waayaha tirahdid, ducada qaadatid, dhiirigelinta qaadatid, ducaysatid, sadaqa la baxdid, maqsuud naftaada inay tahay aa ka dhaadhiciso, ma ilaa waxaad iska dhaadhiciso unbaa tahay. Haye, waa kana hadda qofkii hadda dowladda qabto, shaqada dowladda xafiisyada qaar qabto, 4ta sano la sheegay oo ay fadhiyaan meesha ilaa kamaba kacaane. U fiirso maalinta uu qabanayo la caleema saarayo iyo maalinta meesha laga dhex jiidayo oo la yiri waa lagaa guuleystay dhaqaaq, isku dhafoor ma aha. Distresska dadka wuu dilaa. Maanta guarantee waa laysku ogaaday, nolosha distresska ah horey uma socoto. Nafaqa daro iyo da socoto iyo distress iyo jirkiyo inflammation gaaray ama jucjuc gaaray hadday qofka isku qabtaana, qofka tartiiba waayeel xanuunsanoo bukaan socda iska noqonaa, because waxbaa isku kaa qabtay. Marka saas uu ogaada waxyaabahan hadda laga daba ordaa, kanaa kuu roon, kanaa kuu roon, kan cun, kan cab laga leeyahayna wax kale maaha, in ay jirka u sameeyaan recovery, okay? Inay kasoo nadiifiyaan radicalkii gaare, qaladkii gaare, daxashi gaartay, dacarta ku jirto, dhiig la-aanta ku jirto, tabar la-aanta ku jirto, hormoon qalqalka ku jiro, isdabamarka gaare. Waxyaabaha qaar marka la cuno waxaa yimaada saxaro dhagaxyaa, dhagaxya kuskuusana. Had awal way kugu jireen, laakiin tabaray kusoo baxaanay waayeen. Okay? Haddaadan cayil ku saaran wax ka qaban, de wuu kula joogaa. Caato qambaba aad tahay, haddaadan wax ka qaban kala fuqi maysid. Saasaa gaaw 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 u leedahay. Marka dhibaatadu waa badan tahay. Cadow kuuma dheeree calooshaada waay, cawi iyo ka maalin cunoobay rabtaa. Marka mararka qaar cadowga la sheegaaho waa aqoon darrada.
Aqoon la-aan, iftiin la-aan. Marka cadowga waa badan yahay. Hadday aqoonta tahay, aqoon raadi. Qof wareegaa war la yaala awalaana buug aqrinaynin, bal dadka dhageyso, dadka dhexgalo, dadka wareysa, cindigaaga la kaasha, Ilaahay la kaasha, halkaa ka bax. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waay. Dhanka hoosena hadda dhaaf dhindhiinaa taalo intiina memberka YouTube-ka joogto fakatax, insha Allah. Qolalka fertilityga soo fiiriya. Soo dhawaada, welcome. Salaan sare dhammaantiin. Waa inoo ita kale, insha Allah. Salaamu calaykum.